Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday dad la sheegay inay ku eedeysan yihiin dilka Axmed Dowlo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxay ku riday saddex ka mid ah dadkii ku eedeysnaa dil iyo gubis ay iskugu dareen Allaha u naxariistay marxuum la ohan jiray Axmed Mukhtaar Saalax, dilka oo dhacay sanadkii tegay 2018. Dadka ay maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukunka dilka toogashada ah ayaa gaaraya saddex ruux oo mid ka mid ah ay tahay dumar, halka labada kale ay yihiin rag, waxayna kala yihiin Xuseen Iidow Maxamed, Asli Maxamed Cabdulle iyo Aweys Iidow Maxamed, oo sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir dil iyo gubis arxandarra ay iskugu dareen taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2018 Axmed Mukhtaar Saalax, kaa oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Tawfiiq, kadib markii wiil uu adeeru yahay marxuumka uu guursaday gabadh ay daris ahaayeen, balse reerka gabadha arrinta ay ka biyadiideen, taana ay keentay dhimashada marxuumka. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sii daysay afar qof oo kale oo iyaguna ku eedeysnaa falka dilka ah kadib markii lagu waayey caddeemaha eedeymahan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in xukunka lagu riday eedeysanayaashan ay racfaan ka qaadan karaan xukunka ay maanta maxkamadda ku riday. Labadii toddobaadii u dambeeyey ayaa dad ku eedeysan dhacdadan waxaa la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwa oo tiri ahaan gaaraya 7 ruux, si loo dhagaysto eedeymaha loo haysto ee ah in dil iyo gubis ay iskugu dareen marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ku magac dheera Axmed Doolo.
Dhinaca kalena ehelada ninkaasi sanadkii hore la dilay Axmed Dowlo ayaa nagu soo booqday xarunta Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegayaan inay tabanayaan cadaalad darro dhinaca maxkamadda ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dadka la xukumay ay ahayn kuwii dilka geystay, hase ahaatee kuwii dilka geystay la sii daayey, sida wararka ama sida ay ku doodayaan. Aan dhegeysano waraysigii aan ka qaadnay.
Sawirkan aad arkaysaan waa sawirkii marxuum Axmed Doolo, dhaawacyadii jirkiisa gaaray si fiican u arka. Marka maanta waxaa dhacday maxkamaddii, hase ahaatee arrintaas mid yar inaan ka hormariy aan rabay. Arrintan asalkeeda waxaa abaabulay hooyo Shariifo qof la dhaho oo gabadha wiilka adeerka aan ahay gabadha uu qaatay hooyadeeda ah. Hadda ka hor ayaa cadaalad daro waxay ku dhacday qofkii abaabulkaas lahaa ayaa waxaa lagu xukumay 1 sano. Intaas kadib maanta waxaa dhacday in halkii sano la sheegay rafcaan inay ka qaadatay. Taasi waxaa inooga dhib badnaabo markii dacwaddii markii muddadeeda la gaaray, anigoo albaabkii dacwadda taagan in askari oo noo awood sheegtay bastoolad banaanka naloogu soo bixi. Aan dhahan warniyo albaabkan waxaan u taaganahay soo gal inta nalaga dhahayo walaalow, oo noogu jawaabay waxba igama jiro, baxa banaanka si awood leh. Anigoo ku dhahay warniyo mas-uuliyaddaas adiga maa qaadanayo, si awood leh ayaa banaanka nalagu soo bixiyay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax oo ahaa ninkii dacwadda ay ku socotay. Intaas kadib waxaa dhacday in dadkii markhaatiyaashii gudaha ku jiro gudaha la geliyay dacwaddii hadda ilaa haddaba ay socoto, anagana wax aan ka ognahay iyo wax kale ay jirin, iyadoo mar hore cadaalad darna lagu sameeyey. Markii labaad ee aan maagnay ee gudahana laga soo wacay inaan ku naqana, askariga albaabka oo noo sii istaagay oo noogu hanjabay, waryaada shalaybo waa leedin gubay, waa leedin dilay, waxaa tihiin malaha mana gelaysiin ka naqda meeshaan, ayadoo dad badan meesha ay fadhiyeen ayna maqlaayeen. Aan dhahay markhaati ka noqda ninkaan hadalka uu dhahayo. Marka arrintaas waa midda igu yaabka badan ee maanta maxkamadda dhexdeeda iga soo qabatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan taas kaaga hadlo, 3 qof ayay maxkamadda dil in lagu xukumay ay sheegtay, inkastoo aniga aan isleeyahay waxaasi waa mala awaal kuley riwaayad inay tahay aan u badiyey. Maxaa dhacay? 3 qof, 7 qofood ayaa dilkan ku eedeysnahay, 4 qof waa lasii daayey. Qof ka mid ah qoftaas aan ognahay in ay abaabulka ayada ay ka dambaysay, baangad inay ku dhufatay meesha laga sheegay, inay dhagax tuuraysa la sheegay, oo wax hadda oo xukun ah lagu riday aysan jirin, ay maxkamadda ay dhahday xoriyadooda waa loo celiyey. Taasna waxaan u arkaa inay tahay cadaalad daro. Waxaa meesha si aad ah u shaqeeyey xeer ilaalinta, aad ayaan uga ammaanayaa kaalinka ay qaateen, kaalinkooda ayay kasoo baxeen, laakiin garsoorka cadaalad daro weyn ayaan tabanayaa. Waxaan ku caddaynaya aniga ayaa hadda ku caddaynaya afartaasi qof waxaa maxkamadda ayaa caddaysay in ay wax dembi aysan lahayn ayna fasaxan yihiin, maxkamadda horteeda ayaa laga sheegay. Fahmaysaa? Saddexdaas qof kale ayagana ninkii waranka ku dhuftay, ninka shidaalka ku shubay iyo qoftii taraqka ku daartay, intaas in xukun lagu riday. Dadkii kale baangadaha iyo midiyaha watayna lasii daayay. Marka intaas waxaan kusii darayaa hooyo Shariifo in maxkamadda annaga sababtii askarigaas oo banaanka inoo soo bixiyay waxaan dareensannahay in mid laga dambeeya ay tahay.
Codadkaas aad maqlaysaan waa ehelada marxuum Axmed Dowlo, Allah u naxariistay, oo maanta Radio Kulmiye noogu yimid, islamarkaana sheeganaya.
Inay tabasho ka yihiin ama wax ka tabanayaan maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun ku riday qaar ka mid dadkii loo haystay in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Faadimo.
Maraykanka ayaa dad shacaba ku dilay duqeyn uu ka fuliyey duleedka degmada Afgooye. Duqeynta oo ka dhacday meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dishay afar qof oo shacab ah, sida qof qaraabada dhibanayaasha ka mid ah uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraykanka ayaa duqeymo joogto ah ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi uu ku beegsado Al-Shabaab, isagoo taageero siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab. Cabduqaadir Nuur iyo saddex qof oo kale ayaa dhimatay xilli ay kusii socdeen Laanta Buuro oo 45 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Nuur iyo saddexdii kale isla meesha ayay ku dhinteen. Walaalkiis Mahad dhammaantiis waa uu gubtay, ayuu Cabdulaahi Cali oo ay Cabduqaadir Nuur ilmo adeer yihiin u sheegay Reuters. Wakaaladda wararka ayaa sheegtay in warqad uu usoo diray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom uu ku sheegay in Isniintii ay duqayn cirka ah ka fuliyeen halkaasi, islamarkaana ay ku dileen saddex maleeshiyaada. Waan ka warqabnaa wararka sheegaya waxyeelada shacabka ee duqaynta ka dhalatay. Taliska Maraykanka ee Afrika waxa uu dib u eegi doonaa warbixinta dhacdadani oo ay ku jirto warbixinta dhinac saddexaad oo xiriir la leh, ayuu taliska Maraykanka Reuters u sheegay. Hay-adda dooda xaquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey Maraykanka ugu eedeysay in uu dad rayid ah ku laayo Soomaaliya, balse Maraykanka oo mar hore beeniyey ayaa goor dambe sheegay in Abriil 2018-kii uu hooyo iyo ilmo yar ku dilay duqayn uu Soomaaliya ka geystay.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca kalena, ciidamo Soomaali ah oo ah weliba kuwa sida gaarka u tababaran oo ay la socdaan kuwa caddaan ah ayaa weerar ku qaaday xabsi ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaan ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Xabsigaas waxaa loo aqoonsanaa inuu ka mid yahay xabsiyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab dadka ay soo qabtaan ay ku xiraan.
Wararka aan ka helayno deegaanka Doon Buraale oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Qoryooley ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi oo gacan ku-hayntiisu ay maamulaan Al-Shabaab ay u dhaceen ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caddaan ah. Ciidanka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaankaasi ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah amiirada Al-Shabaab ee deegaanka, iyaga oo sidoo kale boqolaal qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen Al-Shabaab halkaasi kasii daayay. Muddo kooban ayay ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa caddaanka ah la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Doon Buraale, iyaga oo ugu dambeyn isaga baxay deegaankaas, horeyna usii kaxaystay amiirkii ay ku qabteen howlgalkooda. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lasoo xidhiiray idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Doon Buraale uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ay Al-Shabaab ku leeyihiin Shabeellaha Hoose, ciidankuna ay deegaanka ku tageen diyaarado dagaal oo ay qayb ka yihiin kuwa qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano.
Waxa weeyaan laba tuula ayay diyaaradaha ku degeen. Marka maxaabiis badan baa ku xiran, qaar waxaa ku jira dil toogasho ku xukuman, ma garat. Al-Shabaab uu xirnaa, midna qaab baa lagu qabtay oo waxaa laga rabay qori iyo booshkiisa iyo lacag 2 milyan 2,000 oo dollar ah. Haa, saldhigga ugu weynaa ee ay dadka ku xireen, xabsiga ugu weynaa baa la weeraray. Haa, oo xabsiga ugu yaalay. Marka dadka iyaga ma habeenkii meesha ma joogaan baa leeyahay, habeenkii ma joogaan. Laba nin oo waardiya ayaa joogtay, labadiina mid way soo qabsadeen. Adiga wax ku dhintay meesha male, maxaabiistin baa lasii daayay, ma garat. Haa, daroniska iyo ciidanka Soomaaliyeed waa sa jireen baa leeyahay. Qoryaheeda wuxuu jiraa ilaa iyo 30 kilomitr, 30 kilomitr, adiga ilaa 40 kilomitr. Doon Buraala la yidhaha, Doon Buraale. Haa, waa xabsiga ugu weyn boo dadkay ku xirtaan buu ahaa.
Sidan oo kale dhowaan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo kale oo caddaan ah waxa ay u dhaceen guri ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Qoryooley, iyaga oo howlgal qorshaysan oo halkaasi ay ka fuliyeen ku furtay hub Al-Shabaab keed ahaan ugu yaalay halkaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka warbixiyey shirka la filayo in magaalada Garowe uuga furmo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii maalmihii ugu dambeysay uu howlo shaqo u joogay dalka Kenya ayaa sheegay in halkaasi ay isku arkeen madaxda dowlad goboleedyadii qaar ka mid a safiirada beesha caalamka u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay in wadahadal dhexmara kadib ay isku afgarteen in caasimada Puntland ee Garowe lagu qabto shir looga hadlayo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka inta badan soo dhexmaray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidii wada shaqayn xoogan ay u dhexmari lahayd labada dhinac. Xaaf ayaa sheegay in shirkaasi ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland islamarkaana ay yeelanayaan Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay goobjoog ay ka noqon doonaan safiirada beesha caalamka u fadhiya gudaha dalka.
Barakaatu. Marka labaad, waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aan u howlgallo saacaddaa laga bilaabo iyo wakhtigan la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaada u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan, oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda ee wax kastoo suurtagala horumarinteeda.
Ururka Midowda Yurubna maanta maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wareejiyey gawaarida gurmadka deg dega ah.
Mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub ayaa waxay maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyeen gawaarida gurmadka degdega ah, kuwaas oo xarumahooda ay noqon doonaan degmooyinka Wadajir iyo Hodon, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay gawaarida gurmadka degdega ah oo maanta Midowda Yurub ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay u baahan tahay gaadiidka gurmadka degdega ah, islamarkaana ay tahay baahida ugu weyn ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in gawaaridani gurmadka degdega ah ay ka howlgeli doonaan degmooyinka Wadajir iyo Hodan.
Adeegan oo loo yaqaano gurmadka degdega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad degdega laga diyaariyey, la dhisay, loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii dabdemiska, ambulansyadii iyo dabdemiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka baranay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow nooca oo maanta qalabkooda lasoo dhamaystay, baahidaas weynka loo qabay maanta inaan helno laba xarun oo gurmad degdega magaalada Muqdisho ay yeelatay, weliba labada degmo oo 17-ka Oktoobar 2017 saameynta ku yeelatay oo ahaa Hodan iyo Wadajir, ay xarun shaqaynayso, qalabaysan, shaqaale tababaran leh, bulshada u adeegaya. Runtii waa mahad Ilaahay, Ilaaha u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo baahideennii iyo qorshaheennii markaan u bandhignay nala qaatay, soona dhoweeyey. Marka aad iyo aada mar kale.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaan lahayn gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoona gaadiidkii ugu horreeyay ee gurmadka degdega ay ka howlgeli doonaan degmooyinka Hodan iyo Wadajir, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa dood ku saabsan ka hortaga fikirka xagjirnimada waxa uga socdaa magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ah Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana goordhoweed ka wareysanay kulanka iyo intii waxyaabihii looga hadlay intii uu socday.
Waa mahadsantahay, Maxamed Cali. Shirka.
Qaabka fikirka iyo weliba la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada maalintii labaad ayuu maanta galay, waxaana la doonaya in gelinkii dambe maanta lasoo gabagabeeyo, isla markaana laga soo saaro warmurtiyeed in arrintaasi loogu duulayo, islamarkaana loogu baajino dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu sheegay fikirka xagjirka qaba in aysan dalkan dhibaato ka geysan, islamarkaana shacabkooda iyo dadkooda iyo weliba waalidiintooda ay u turaan. Culimo Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa kasoo qayb galay. 12 wakiil oo xubin ka ah ururka OIC oo shirkan soo agaasintay ayaa jooga, oo weliba dhowr wadan ah ka mid ah. Sidoo kale waxaa jooga 30 aqoon-yahan oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ka yimaaday. Maxamed Cali, waxaa beryahan dambe oo shalay shirka furmay ilaa iyo maanta looga hadlayay sidii xal war looga gaari lahaa waxyaabahan loogu yaro argagixisada, islamarkaana loo baajin lahaa in dhiig kale oo shacab Soomaaliyeed ah in la daadiyo, sida dadka shirka ka qaybgalaya ay ka dhawaajiyeen, islamarkaana ay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladahan xubnaha ka ah OIC in kaalin weyn ay ka qaataan sidii loo baajin lahaa, islamarkaana hal madab oo hal ujeedo oo ka dhan arrimahan loo qaadan lahaa. Culimada Soomaaliya maanta ka qaybgalay oo ugu horeeyo Sheekh Xasan Jaamici oo ka yimid dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in fikirka saliimka iyo loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaataan si aysan dadkooda iyo dalkooda aysan dhibaato uga horseedin, islamarkaana ay arrimahaas iska daayaan si maxaa yidhaahdaa noloshooda caadiga ah ay u qaataan.